Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii deegaanka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan deegaanka ayaanu daawadayaa aalaaba waxaanu ku soo qaadanaa arrimaha deegaanka, annagoo ka hadalaa sidii deegaankan Jamhuuriyadda Somaliland ee loogu ilaalin lahaa, isla markaana dadka looga wacyigelin lahaa in lagu kaco falal nabaadguura iyo falal dhinaca jarista dhirta ah. Daawadayaal, annaga oo ku baraarujina had iyo jeer in deegaanadeena dadka ku dhaqanay ay ilaashadaan deegaanka, isla markaana deegaanku uu yahay nolosha aadamaha guud ahaan Somaliland, xoolahayga iyo dadkeyguna ay ku xidhan yihiin nolosheedu dhinaca deegaanka. Haddaba barnaamijkan ayaanu kusoo qaadananaa agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Maxamed Faarax Xersi, oo aanu doonayno bal inaanu ka xog wareysano arrimahan deegaanka iyo waxyaabaha kala duwan iyo mashaariicaha kala duwan ee ay ka wadaan dhinaca deegaanka. Agaasime, barnaamijka kusoo dhawow. Wasaaraddan adee agaasimaha ka tahay waxa weeye wasaarad aada u ballaaran oo dhinacii deegaanka qarankan mas-uul uga ah. Bal waxaad nooga warbixisaa waxyaabaha kala duwan iyo mashaariicda idinka iyo wasaarad ahaan iyo hay-adaha kale ee ku shuqula dhinaca deegaanka, waxyaabaha aad iska kaashataan horumarinta dhinaca deegaanka. Bal arrintaasi faahfaahin naga sii, agaasime.
Horta waa runtaa, waa saa sheegtay, wasaaradda deegaanka waa wasaarad aad iyo aada u ballaaran oo dee marka dalka la eego waxa weeye amba biyo ha noqoto, amba ha noqoto hawo ha noqoto, amba dhulka ha noqoto, amba daaq ha noqotee, waa wasaaradda ka mas-uula. Wixii u dambeeyey masala wasaaradda wax ka qabatay deegaankana waxaa ka mid ahaa mashruuc ay fulisay SCF iyo hay-adda Candlelight iyo wasaaradda oo ka mas-uul ahayd ilaalinta iyo dabagalka mashruuca ah. Mashruucaas oo ka koobnaa afar wasaaradood oo ay ka mid tahay wasaaradda waxbarashada, beeraha, xanaanada xoolaha iyo deegaanka. Waxaana mashruuca ilaalintiisa iyo dabagalkiisa ka mas-uul ahaa wasaaradayada, annagoo gaar ahaan inta degaankana dee gaar uga sii mas-uula, haddana guud ahaan mashruuca gebigiisaba inaan anuga ayaa wasaarad ahaan hay-adaha kalena uga mas-uulahayn. Mashruuca waxaa laga fuliyey 9 meelood oo ka mid ah gobolka Daad Madheedh amba Oodweyne. Aad iyo aad baanaan uga mahadnaqayna hay-adda SCF, mashruucaas oo ahaa mashruuc aada u ballaaran oo ilaa 9 tuulo wax lagaga qabtay. Haddaynu kasoo qaadno tuulooyinkaasoo kale ahaa Xidhxidh, Gatiitaley, Qalloocato, Galooley, Qolqol, Xayndaale iyo Cabdidheer iyo Beerato. Waa tea kormeer baa lagu soo maray dhowaan, idinkuna wareeyahaan waa la socoteen, wax badan waa kusoo aragteen meesha, idinka warrami maysa, idinkoo indhihiina wax kusoo aragteen. Masalan tuulada Xidhxidh oo kale, xoolaha iyo beeraha iyo waxbarashadaba tababar baa laga siiyey, shinni aada u fara badanna waa loo beeray. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa guddiga tuulada Xidhxidh oo samaysay guddi degaan oo ilaalisa deegaanka, hawl badanna ka qabatay tuuladaasoo kale. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Tuulada Gatiitalena waa la mid tuulada Xidhxidh, iyadoo badankoodana loo sameeyey in loo sameeyo carro joojin si ay ciidan soconaysa iyo biyuhuba ay isugu taagaan oo nabaadka dhulka dub uga soo noqdo. Allahuma salli calaa Maxamed. Tuulada Qalloocato oo kale guddi degaan way leedahay, laakiin tamarteedu ma badna. Waana waajib degmo waliba amba tuulo waliba inay deegaanka ku xeeran ay ilaashato si ay naftoodii hantidooda xooluhuba ay u nabadgalaan, si aan daaqooda iyo dhulku u baabin. Tuulada Galoole oo kale waxa weeye waxaa loo sameeyey dooxa looga faa'iideynayo in biyaha dibadda looga saaro si dhulka bannaanada ah ay biyahaasi ugu baxaan, waana halka ugu xooga weyn ee faa'iidada ugu badanina ay ka soo socoto, iyadoo kilomitiro fara badan loo saaray biyahaas si uu daaq xooluhu hadhowta uga helaan. Waana sida dalka badankiisu u baahan yahay in biyaha dooxyada yaacaya laga saaro, dibadda loo saaro si ay dibadda u fadhiistaan, halkaana hadhow daaq uga soo baxo. Tuulada Qolqoloo kale waa la mid. Guddi dhuxusha ah waxaanu ku soo aragnay guddi dhuxusha ah Iyo ilaalinta dhirta. Guddidaasoo aada u xoog badan, waana tuulooyinka isku filnaaday inay ilaashadaan degaankooda. Shinni aad iyo aad u fara badanna waa loo sameeyey, waynay ka faa'iidaysteen. Inta kalena waa iskaga mid, amba waxbarashada ha ahaato, amba caafimaadka ha ahaato, amba ha ahaato xoolaha. Dhammaantood tuulooyinka waa la wada siiyey tababarka iyo wacyigelinta. Xaydaallo oo kale waa la mid. Guud ahaan marka laysku soo qaado mashruucaas oo ah mashruuc aad fura, lacag fara badanna ku baxday, waxaan filayaa sanadka soo socda midho dhalkiisu inay muuqan doonaan haddii la yidhahdo.
Tan tusaale ahaan tuulada Galooley oo kale waxaa loo sameeyey meel biyo mareena amba daad oo kale, doox oo kale oo bannaankii ku fatahaya, islamarkaana dadka deegaanka faa'iido ballaaran oo dhinaca hadday noqon lahayd dhirta iyo daaqaba ay ka helayaan. Tuulooyinka kale ee la midka ah qorshahaas oo kale ee iyaga laftooda ma u wadaan si wax badan looga faa'iido haddii loo sameeyo?
Iminka dooxada dhowr meelood baa laga jabiyey. Waxaa laga yaabaa kilomitiro badan, amba dhowr iyo toban kilomitr, amba 25 kilomitr marka la isku celiyo, amba 30 kilomitirba inay biyahaasi gaadhaan. Dee 30-kaa kilomitr daaqa ka bixi karana dee waad garanaysaa. Kuwa kale ee la midka ahna, inkastoo cimilada dhulka ku xidhanto, dhulka kala sarrayntiisa, masalan dooxadan la yidhaahdo Galooley oo kale, waxa weeye levelka dhulka ayaa aada u wanaagsan oo siman. Markaa sababta lagu horreysiiyey waxa weeye waa meelaha sida hawsheer biyuhu dooxa dibadda uga bixi karaan. Wixii kalena ee masalan lamidana waa lagu tala jira insha Allah bidmillaahi kariim, marka u horreysa loo awoodo in hawsha laga qabto.
Tuulada Xayndaalna oo kale, dadka deegaanka oo aanu la kulannay, sida adiguba aad tilmaantay, waxay samaysteen guddiyo aada u ilaaliya dhinaca deegaanka, iyagoo xitaa mutadawiciin iyadana samaystay. Wasaarad ahaan ma ku taageeraysaan oo ma kaga warhaynaysaan guddiyadaasi guud ahaan deegaanadaasi aynu soo tilmaanay inaad ka caawisaan waxyaabaha ay u baahan yihiin ee dhinaca deegaanka?
Horta qof wal oo muwaadinaba horta inuu deegaanka ilaaliyo waa ku waajib. Hadda waxa weeye ninka deegaankiisii ilaashaday ee guddi u samaystay ee askar mutadawiciin amba shaqaale mutadawiciin u samaystay, dee wuu ka ammaanan yahay dadka inta kale. Wixii wasaaraddu awood amba shaqaale ha noqoto amba awood kale ha noqotee, waanu ku qasbannahay ninkiisaa u shaqeyno loo shaqeyno.
Deegaanka tusaale ahaan beer oo kale, bahalkii garanwaagii waxaa loo bedelay dhuxul. Dhibaato intee ileeg marka aad qiyaastanka wasaarad ahaan ayuu sideedaba bal horta garanwaagani uu deegaankii ku hayaabay kula tahay?
Markaad garawaaga soo qaadno, geed garawaaga waa geed farab aan ku haya dalka, oo ah mushkiladiisu ay tahay meeshu ka baxan aanay cidi geli karin, dadkuna geli karin, xooluhu geli karin hadduu xoog isku qabsado. Masalan xeebtan waqooyi oo kale marka laga soo bilaabo Geeri ilaa amba Seylac meel ku dhow amba Lughaya, de waxa weye lama galaan bayba noqoto, waraabo waxaan hayn kuma noolo, xoolaha u galaa. Marka geedkaasi dhib badan buu dal ku haya. Dhuxul ahaan marka loo waa runtaas oo masala meesha la yidhaahdo in la yidhaahdo in beerata la yidhaahdo, garanwa aad iyo aad fara badan baa jira. Mashruucan laftiisa ayaa lagu jiheeyey in ay dhuxul loo bedelo. Isaga ayaa dhuxul ahaan ka dhuxul wanaagsan marka runta la doonayo in amba quraca amba galoolka amba maanta waxaan dhuxusha ka soo shidanno. Laba faa'iido markaa way yeelanaysaa: marna dhuxul ahaan baynu isticmaalaynaa, marna dhulkii oo bannaanaada oo deeta daaqiis iyo namaadka ay dib ugu soo noqdaan. Marka waxa weeye cid kasta oo degaankeeda uu ku yaalla geedka garanwaagi inay u isticmaalaan dhuxul oo ay deystaan geedka kale inta tale kale laga gaadhiyo wixii la shidan lahaa waa waajib. Dadkuna waxay u haystaan malaa inaanu garanwaagu dhuxul lahayn, marka isaga galoolka la isbarbar dhigo isagaa ka dhuxul wanaagsan. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa qolada Beerato, waayo siday u wadaan. Waxay ii sheegeen inay maanta ka faa'iido badan yihiin markay 5-ta kilomitir amba 6-da kilomitir dhirta ka soo ururiyeen iyo maanta ay dhirta meel ugu wada taallo. Halkii hal baabuur ka rari jiray maanta shan baabuur oo garanwaagaa markay dhuxusha ka gubeena. Waayo waxa weeye dee geedkiibaa kob ugu wada yaalla. Gaariga kale soo raraya waxa weeye 5 kilomitir baa laga soo rurinayay lowrkaa dhuxula ee laga shidayay dhirta. Marka waxaan leeyahay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, war ciddii ay deegaankeeda ku taalla garan waayo u bedesha dhuxul, isaga ka dhuxul wanaagsan.
Taynu shidanay galoolka ah.
Dhowaan samayseen daraasad dhinaca shawladaha ah oo lagu bedeli doono, sida qorshihiinu yahay, agaasime, dhuxushan iyo geedkan aynu shidanana ee dee lasoo rarayo ee magaalooyinkeeni iyo miyigeeniba ay dee ku nool yihiin. Arrintii daraasadda ahayd ilaa hadda halkay idiin maraysaan?
Maanta waxaa noo harsano inaan isugu yeedhno ganacsatada dalka si ay u fuliyaan inay gaasta iyo shooladaha keenaan. Wixii kale waanu dhammaysanay. Waxaanu ku rajo weynaa insha Allah wiigan ama wiiga dambe inaan ogeysiis ka siin doono raadiyoga iyo TV-ga si ay noogala qayb qaataan ganacsatada dalku inay shooladahaas iyo gaastaa dalka soo gaadhsiiyaan. De wax badanna waanu ka wada hadli doonaa, masalan say u keenayaan, wixii tansiilaad loo samaynayo, haddii cashuur dhaaf loo samaynayo. Marka insha Allah bidnillaahi kariim arrinkaas inuu si dhaqsa inoogu fulo ayaan rajeynaya.
Mashaariico kala duwan ayay dee wasaaradda iyo hay-aduhuba ka wadaan deegaanada kala duwan ee Somaliland. Hadda kan Oodweyne oo kale, hay-adaha kale ee iyaga laftigooga deegaanka saa uga shaqeeya, dabagal noocan oo kale ah ma ku samaysaan oo waxay yidhaahdaan deegaanka waanu ka qabanaa, ma la soo eegtaan inay arrintaasi sidii loogu baahnaa ay uga qabteen iyo in kale?
Waxyaaba ugu muhiimsanba wasaaradda waxa weeye, masala ciddii deegaan ka shaqaysaa meeshay wax ka fuliso dee inaanu monitoring baanu ku leenahay, inaanu soo eegno iyo qiimaynta labadaba nagaale inaanu soo eegno waa waajib. Badankoodana wixii deegaanka wax ka fuliya waxay fuliyaan waanu la soconaa.
Guntiga gabagabadii, mudane agaasime, adiga oo jaansan ka faa'iidaysanaya, maxaad u diri lahayd oo fariin ah dadka reer Somaliland ee ama dibadda joogay ee doonaya bal inay deegaanadoodii, hadday dee iyaga laftoodu doonayaan inay sameeyaan meelo lagu dalxiiso ma deegaano ku habboon dee dalxiiska ay wax ka qabanayaan, ama dadka kale ee dhibaatada ku haya deegaanka iyo guud ahaan qarankaba, waa maxay fariinta ugu dambaysa?
Diaspora ee dibadda ka timaadaa in wixii itaalkooda dalka way ka qabtaan. Taana waxaa weeye dee ciddii dalka wax ka qabanaysa waa kusoo dhaweynaa anagu, wixii wasaarad ahaan nagaga xidhma waa kusoo dhaweynaa. Tan kale dadweynaha waxa weeye dadweynuhu inay deegaanka ilaaliyaan, ilaa ka ugu yar ilaa ka ugu weyn inay deegaanka ilaashadaan. Waxa weeye deegaanku isagu kuma noolo, deegaanku isagu deegaanku kuma noole, deegaankaa dadkaa ku nool, laakiin deegaanku dadka kuma noola. Marka waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa inay deegaanka ilaaliyaan. Deegaanku maaha dhuxushun la shido un maaha, deegaanka dhib badan oo fara badan baa loo geystaa, wadooyin baa lagu furaa, dhul baa laga raraa, ciid laga raraa, deeto dhibaato fara badan ku keenta. Inay ilaaliyaan deegaanka oo nin waliba halkuu taagay uu heegan ugu ahaado si uu deegaankiisu u badbaado, si uu isna u badbaado, hadhowto uu sii noolaado. Haddii kale ma noolaani qofku ha ogaado.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa asmaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Maxamed Faarax Xirsi, oo barnaamijkan deegaanka noogu marti ahaa. Barnaamijkan intaynu dib iskugu iman doono isaga oo kale, daawadayaal, waa filim qaadistii iyo habeyntii Deeq Axmed Aar iyo anoo Cali Maxamed Ibraahina oo dhammaantiin idinkaga tegana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.